Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walbaad joogtiin waan wada salaamayaa. Que la lutte continue. Xaqa waan ka hadlaynaa, inadu ummaddu inay midoobaan waan ka hadlaynaa. Taasna waxa weeyaan waa wax laga maarmaa, ummaddu inay midoobaan, xaqana lagu hadlo, kii dembiga la saaro, kii xum xumaantiisa la sheego, siduu dalkayagu iyo ummaddayaduna u kala badbaadaan. Waxaan i daawansiin doonaa ku yaroo jeune oo reer Jabuutiya. Bal waa isla daawan doonaa mudanaha yar ee jeune-ka, après on verra.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan videos kaga duubay sida markhaati ay igu noqoteen dhibaatadii igu dhacday ee ii geysatay maxaana sirdoonka Jabuuti, taasoo bisha afar soddonkeyga ayay qabteen badda maxaana eero ayay igu qabteen oo igu haysteen 5 cisho dhan bay jiirkoob igu hayeen. Waxay ii geysteen jirdil xun bay ii geysteen cagaha, intaa cagaha xagga hoose jirdil xooga ayay igu geysteen. Jirdilkaasoo ahaa koronto lugaha lagaga qabtay iyo shaabuug lugaha lagaga dhacay dhowr jeer, taasoo igaga tagtay calaamado fara badan oo madow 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 ayay jirka maxaa jirkayga lugaha ay kaga tagtay. Dhibaatadaasoo igu haysteen madax banaanideeda iyo waxaan qoro Facebook iyo X Twitterkayga aan soo dhigo ayay igu haysteen, igu lahaayeen, igu dileen inay Jabuuti xaaraan ay tahay dowladda inaan laga hadlo. Okay, dastuurka Jabuuti wuxuu ii baneeyey inaan maxaan si madax banaaniya aan wax ugu qori karayo, wax ugu canaanan karayo, maxaan intaan maxaan muwaadin Jabuuti intaan yahay inaan maxaan si madax banaaniya wax ugu qori karayo maxaan dastuurkaygu ii baneeyey. Sirdoonka Jabuutina taasu igu dilay iyagoo dharaar iyo habeenba maxaan dastuurka Jabuuti ku xadguba. Xilliga xaggan waxaan videogas kaga duba muuqaalno waxaan isoo dhigi doonaa jirdilka nabarada igaga tegeen ayaan sawir ahaan xaggan igu soo dhigi doonaa. Waxaan rabaa inaa markhaati aan noqotiin, inaa videoga meel walba aad dhigtiin, aad sii faafisiin.
Okay, Jeune-ka wuxuu yidhi markhaati inaad noqotiin. Markhaati waana naho, waxaan haynaa de iminka hadalkaagii iyo footoyaal aad soo dhigtay meeshan yaan haynaa. Taasna ma aha maaragtay evidence amba case buuxa maaha aad maaragtay ku ataakeyn kartid dadkii dembigan kuu geystay. Laakiin mid baan kuu sheegay walaalkayow, amba reer Jabuuti oo dhan, haddaad tihiin maaragtay reer Jabuuti rag iyo dumarba, RBB-du horta peu importe awooddoodu waxay isku daadataa waa markay reer Jabuuti ay runta sheegaan, ay idhahdaan ça c'est pas comme ça, il devrait être comme ça, sidan sidan. Wixii adu runta markaa la sheego, RBB-du elle jette l'éponge, way isku sii daysaa, khalaas, way kala yaacaan. Waayo waxay garanayaan inay dalka ku maamulaan xeer darro, inay xeer darro ku joogaan, ils le savent iyaguba. Okay, laakiin mid baa jirta walaalkayow, nimankan iyagoo hubkii ugu dambeeya haysta, wax walba haysta, ayaa haddana baqanayaan hadal yar aan meel ku soo qortay ka baqanayaan, oo reer Jabuuti oo dhamsaaba iga wada baqaan. Waayo timir laf baa ku jirta, soo maha? Marka raggan iyagoo wax ku maqan yihiin oo WhatsApp wada gariirayaan, haddana ka soo gudbo. Waxaan kuu leeyahay evidence amba case buuxa maaha. Anu mar hore waa nii sheegay reer Jabuuti, inankan jeune-kana walaalkeen waan sheegayaa, war mar walbaba kow, war askarta ku qaaday waa inaad soo heshaa informationkoogoo dhan, magacooga saddexan, xaggay ka shaqeeyaan, xaggay ku dhasheen, xaggay wax ku soo barteen, Inay reer Jabuuti asal yihiin amba inay reer Jabuuti asal yihiin waa mid. Dhakhtarka teg adigu, warqadaha ka qaado, wixii laguu daweeyey, wixii oo dhan taswiir, istaswiir, dhakhtarkuna ku taswiiraanba meel dhigo. Waa laba. Saddex, haddaa juge lagu horgeeyey amba juged, magaceeda saddexan, waxay qabato, xaggay ku baratay, ma reer Jabuuti ba asalkeedu, waxay tahay, xajiso. Waxaasoo dhan waa evidence. Adiga kii ku tortureeyey iyo kii ku qaaday waa isku kaa mid weeyaan, iyo kii amarka soo siiyey iyo kii jugekan ku xakumay iyo kii maaragtay waxaan ku wada geysto dhan waa isku mid. Ma gabood baan ila geeyey, gabood daadkan ila geeyey, warqaddaa lagu geeyey, mandatgii warqadda lagu geeyey, wixii oo dhan xajista. Waxaan u leeyahay waa case buuxa aa ka haysid dadkii dembiga ku geystay. War markaa haddaad qurbaha timaadid, Belgique, Maraykanka, Yurub oo dhan, Canada, waa daba socon kartaa casekaaga. Hadday family xaggan ku leeyihiin, walaalo amba wax ku leeyihiinna, haddaad dad xaan ku leeda u soo dirso. Dad badan baa jira oo u soo dirsan kartaa. War arrintaa baa jirta, war sidaa baa lii galaa, sidan baanahay. Yaraalaada buuq yar baa jira, meel yaroo parkaan joogaay. Waa sheegan kartaa, sidaa baa lii geystay, warqadaha baa nii soo diri. Haddii islaantiisu Maraykan joogto, haddii islaantiisu Kanada joogto, haddii islaantiisu Yurub joogto, waa lagu dacwiyey. Waxaa la odhanay war ninkan hebel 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 oo gabadhan qaba, carruurtiisana xaggan joogaan, ilmihii torture des gens, xaggaa buu dad ku tortureeya, dad buu xaggaa ku dhibaateeya, carruurtiisana wuxuu soo darsayay iyo islaantiisana meeshan buu keentay, dadkii bini'aadankana saabuu xaggaa u galayaa. Haddii hooyadii joogto, haddii aabbihii joogaan, haddii walaalihii joogaan, waa lagu dacwiyey. Aabbihii, hooyadii, walaalihii xagga buu keentay, alors qu'il torture de Djiboutiens là-bas. Waa waxaa nii leeyahay walaalayaal, evidencekiina wixii oo dhan, dossier complet, wixii adiga lagu geystay, qofkii ku geystay, procureurkii lagu horgeeyey, dadkan oo dhan waa isku wada mid. Regiimka u shaqeeyaan. Waa dad runta diidan, waa dad xaqa reer Jabuuti diidan, waa dad dulmiga Ismaaciil Cumar Geele uu dadku ku wado, qasabka, caana qasab iyo baasta qasab iyo nolol qasab iyo mushaaro misère qasab iyo reer Jabuuti maanta taa inaan ka dul tallaabsano yaan rabnaa. En fait, je vous félicite. Inkastoo videoga mar hore ahayd, aad sheegaysa maaragtay avril 30keedii inay ahayd 2025 baan u malayaa, laakiin waxa weeyaan reer Jabuuti oo dhan, war waa facile, wax walbaba documentgiina haysta. Waa nin sheegay anugu nin Iraaqiyaana oo waxaa jira maalin dhow ilaa récemment, juillet le 26 keedii buu isdilay, mandarad buu iska soo tuuray. Markaa lagu xakumay 120 sano, 120 sano lagu xakumay. Jugekiisaa qaatay maaragtay, lacag baa la bixiyey, jugekiisaa qaatay maaragtay wixii hore responsabilité qaatay. Xaafaddaa la keenay, waxaa la yidhi waa lagaa ridi xadhigka, adigu waa la dacwaddaa socotay. Waxaa la yidhi ugu yarana galo 120 sano. Markuu taa maqlay, arrintii waa lagaa goyn waayey. Markuu yidhi mandarad buu ku soo tuuray. Dad buu ku tortureyn jiray berigii Saddam Xuseen ayuu dad meel prison oo ku taala maaragtay meesha la dhahdo Basra ayuu dad ku tortureyn jiray. Waxaa lala imiday evidence case buuxa ayaa islaama la yimaadeen, carruurtoodii la waayey. Okay, marka caddaynta xajista, dhakhtarka tega. Marka tortureka meesha laga soo saaro, dhakhtarka teg, is eeg waxaaga oo dhan. Markaase pour ça waxaan ii leeyahay nimankan mar walbaba trou fool xun bay ku jiraan, hadday adduunka tahayba iyo hadday Jabuuti tahay. Waxaa iman doonta maalin ay odhan doonaan tanna ma ii dambaysay. Adduunka xeer baa lagu socdaa, xoog iyo dhiig maaha, iyagu aa geystaan, laakiin inagu wixiina il faut collecter wax walba lagu geystay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waan isoo wada salaamayaa.
Waxaan la hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, haye, warka keen. Waa adigii lahaa anigu waxaan u joogaa dhalinyarta, dhalinyarta isoo dooratay. Waa adigii lahaa, mudan Ismaaciil Cumar Geellow. Haye, jeune-kan mudanaha yare iminka la tortureeyey, récemment avril la tortureeyey, maxaa lagu tortureeyey? Maxaa xaggaa wax ugu qortay? Aaway xorriyaddaa sheeganaysa, Ismaaciil Cumar Geelle? Aaway de? Aaway dhalinyarta dee? Laakiin ma jeclid carruurtaada tanoo kale inay ku dhacdo berri. Ilaa naf baa jirtay, way socon kartaa naftaase. Carruurta inaa lagu tortureeyo, la garaaco, lugaha laga garaaco, la xidhxidho, la tumo, ma jeclid de, Ismaaciil Cumar Geellow, soo maa? Ila waa bini'aadan iyagube, inay noolaadaan bay u baahan, inay shaqaystaan bay u baahan, inay adduunka dhinac ka galaan bay u baahan. Ma haddaa laada nationalité dibaday haystaan oo carruurtaydii oo waxba igama gelin, carruurtaan kii anii soo hadal qaadba ii tortureey haddaad tiraadid, waa kaa kale kaa warun waa odhanaysa adigu, Ismaaciil Cumar Geelle. Taana waa ka fikiraysaa, carruurtay nationalité dibadda haystaan, waa français, waa canadien, waa américain, ani waxba igama gelin reer Jabuuti la tortureeyo haddaad leedahay, taana waa kaa kale. Iska daa carruurtaada la tortureeye, haddaa la idhahdo carruurtaada khalad bay sameeyeen, khaladka carruurtaa laga joojiyo, yaad adigu dadka aabbahood caydaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Carruurtaada daraaddeed dadka aabbahood baa caydaa, Ismaaciil Cumar Geellow. Dadka aabbahood baa caydaa oo ugu hanjabtaa, rasaas baa madaxa kaa saari haddaa carruurtaydii iyo shaqadoodii iyo hawlahoogii waxay ka bixi weydid baa tiraahdaa. Bal imagine carruurtaadoo la tortureeyo, gabdhahaagoo la tortureeyo, wiilashaadoo la tortureeyo. Bal imagine oo la dhahdo aabbahood nin xun buu ahaa, waddankuu baabiyaa, la tortureeyo kuwan. Miyay noqonaysaa? Ma noqonaysa dee, waa cadaalad darri. Maxaan u hadlaynaa? Waa inaan cadaalad ee kuwa gebigeena wada helno. Marka Ismaaciil Cumar Geellow, waa sidaa ma dadka u torturaysaa? Marka ilmaha yar waa ku yaroo jeune oo runtuun ka hadlaya. Marka insha Allah reer Jabuuti waana wada salaamayaa, khayr baan nii wada rajaynayaa insha Allah. Inta bugta reer Jabuuti ilaa caafimaadka siiyo, inta dhimatana iyagoo muslimiin oo dhan ilaa u naxariisto. Marka reer Jabuuti, que la lutte continue. Waddankeenna maan badbaadin karnaa? Waa haa, 3 toddobaad baa nagu filan reer Jabuuti. 3 toddobaad haddaan wada kacno, hooyadu dhexda xidhato, aabbuu dhexda xidho, ee dhalinyartu tiraahdo "ça suffit, ça c'est merde", hadday idhahdaan reer Jabuuti wada kacaan, waxaan way dhammaanaysaa, waana hubaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa reer Jabuuti, sidan un baan inii dildili, sidan un baan inii torturayn, sidan un baan inii gowrici, sidan un baan inii baabiin haddaad xaqiinna u kici weydin walaalayaal, haddaa qabyaaladda ka tegi weydin walaalayaal, haddaa xumaanta ka tegi weydin walaalayaal, haddaad dalkiinna iyo inagu isku soo jeesan weydinoo dhanka xaqa isku iman weydin, baabaabaa ku jiraysin. Khayr baan nii rajaynayaa. Nimankan waa adiga arkaya, waa niman ka wada gariiraya. Hebel baa wax ku qoray meesha ay ka wada gariirayaan. Waa iska daa inigoo wada kaco reer Jabuuti. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.